Shanaad waxaan kuu sheegayaa abtigii meeshuu joogo, waxaan kuu sheegayaa shaqaday qaban jirtay, waxaan kuu sheegayaa cidda ay ka tahay shantaa reer markaan dhaafay cidda ay ka tahay, waxaan kuu sheegayaa meeshuu ku soo koray isagu. Waxaasoo dhan baan dabagalay, dabagal baan sameeyey. Waxaan sameeyey meel walba ay gashay, waan dhex maray. Meesha beesha Cismaan Maxamuud la yidhahdo ee boqortooyada Daarood ee maxaan ku idhahdaa Maxamuud Saleebaan oo dhan baan waraystay. Cid allaale ciddii maxaan ku idhahdaa aan xoogaali karaan xoogaalay. Waxaan soo ogaaday wax walba meesha ay yihiin iyo meesha sagxadda aan ka raadiyey iyo magacyada iyo dhammaan. Markaad meel imaanaysid waxaa fiican in aad caddayn caadiya qofka meel u saari kartid, laakiin ma fiicna inaad dhahaysid
Shariif, adigu caddayn buuxdaad haysaa soomaa? Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin buu Ilaahay yidhi. Haddii aa wax la timaadaan, wax raaciya ama caddayn la kaalaya. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Wax kasta caddayn baa la raadiyaa. Inaad adigu caddayn rasmiyo buuxa miyaad haysaa?
Caddayn rasmiya oo buuxda oo aan ku kalsoonahay oo uusan Dayax hadduu bartaa soo fadhiisto igula murmi karin baan hayaa. Hadduu bartaa soo fadhiisto igulama murmi karo baan hayaa. Halkaa soo fadhiisiya, isaga laftigiisa bartaa soo fadhiisiya baan hayaa oo aan leexleex lahayn. Aduu Dayax dayax waxaad u taqaanaa
Waan marka
Halkaa Shariif Ceeryaama ii gala haddaba.
dayax waxaad u taqaanaa
Shariif Ceeryaama, Shariif Ceeryaama hadalka la iska sugo.
ika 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 ika
Heer sarow, dayax waxaad u taqaanaa, dayax waxaad u taqaanaa, dayax waxaad u taqaanaa hooyadii.
Hadalka ii gala, muudka ii gala, labadiina muudka ii gala. Inaan qolka anaa maamule, muudka ii gala. Bilaahi caleyk. War ninka la yidhaha Diini Darwiisho, maxaad arrinkan ka ogtahay? Siidaa laba qodob.
Aniga horta arrinka waan rogrogay, ma garatay? Horta isagu inuu madhibaan yahay baaba la iisoo sheegay. Idinku Arab baad kula cararaysaan, ma garatay? Marka isaga inuu nin gaboye haa, arrinka horta waan egeegay.
Yaa
Dhowr qof baan weydweydiiyey oo dhalinyaro ah. Niyo waxaa lagu yidhi isagaaba gabooyaaba ninku. Marka nimankan heer sare iyo nimankan Isaaqe waxa weeye marba meel isku qaadaya. Waxaan leeyahay nimanyo ilma adeeryaal, waxaad samaysaan derbi isku qaska iyo magarasa marba meel madax ku qaadka intaa iska daysaan oo aad boodh isku qarinta iska daysaan, waxaad samaysaan inaad ninka halkaa soo saara, caddayn cadaynta wixii laga sheegana ninkani halkaa ha ka sheego, simple and clear. Arrintan kale ee soo hadhay ee hooyo ka cararka, dee hooyo Soomaaliyeed mar walba hadday jin tahay iyo hadday insi tahay mar walba sharaf bay leedahay, ma garat? Marka ninkaa horta Shariif Ceeryaama arrinta uu sheegay ee ma garanaysaaye uu investigationkaas uu sameeyey, tabta uu isagu u dhigayo weliba saddex jeer afar jeer baa la ii sheegay, ma garat? Arrintan ah la leeyahay isaga uunbaa ah, ma garanaysaa, inuu isagu gabooye yahay. Marna waxaa laygu sheegay qoladan Sacad Muuse ah, marna Arab, saddexdaasaa laygu sheegay. Marka haddii isaga saddex jeer la rogrogay, dee marka isagii maxaa marka ay noqon karaysaa? Marka arrintan Kayso waa foosto, foostadan inaad argacliyo kor u laal nimankan Isaaq isna nagu soo riixin foostada waa ka baxa.
Yow nimanka way doodayaan Isaaq inaad macanyin sas ka qaban. Nimankanu wiilkooda waa sireerka iyagii baaba qaar dhahayaan waa Sacad Muuse
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaysow,
Kaysow, may maqashaa?
qaarkood. Weeladayaan gefka horta
Garaad.
Kaysow,
inaga daaya.
Kaysow, may maqlaysaa?
Kaysow, Kaysow, inaad Kaysow waxa weeye
Qolku waa qol inaad ummadda Soomaaliyeed
Aad baan ku salaamaya.
in dad la aflagaadeeyo ama qurux eeg dhegeyso Kaysow.
inaad heer aflagaadada joojiyay
Kaysow, Kaysow, in cad cid la aflagaadeeya
Waraadhe buud galabal haddaaba soo gasheen.
inaad walaaba heer saro
inaadan uma qurux badnaa.
Kaysow, Kaysow, su'aal in adeer.
qabsaday sug, heer saroonaa qabsaday soo sug.
Kaysow, Kaysow,
Wareedhe horta inaad laba kelmood baan dhahaya sug.
War haddaaba soo gashay, maxaa su'aala inaad muud gasho?
Inaad laba kelmood baan dhahaya, inaad laba kelmood baan dhahaya.
Muudka gal adiga niyo kaaga niyo qacqac looma baahna, muudka gal niyo.
Hawshan gabadha la leeyahay.
Waba inaad riyaa war diidiino inaad muudkay kar, inaad muudkay ka. War inaad riyaa meesha nin dhalinyaraa lagu falanqaynaya, isagoo hadduu dood qabo berruu ka hadlaya, hadduusan qolkayga imanan. Meeshan Isaaqna ma joogto. Meeshan waxaa ordaya ninkan yuu yahay, reerkee buu yahay, reerkee dhalay. Reerkana ma jeerteen cid baan ku afligaadoon karin. Reerkan alen Isaaqna Isaaq hadda nimanka halkaas saaran wuxuu ku leeyahay Arab baan u naqaanay, qayb wuxuu ku leeyahay waxaan u naqaanay Sacad Muuse. Meeshan cay iyo aflagaada ma taala reernimo. Nin dhalinyara iyo hooyadii tahay isagu yuu yahay unbaa laga hadlayaa. Golahan ayaan laga dhigin golo reer gaara lagu aflagaadaynayo. Imaada reer waa mamnuuc, hala joojiyo midda.
Garaad, halkaa iga dhib.
Lagaaga dhiibi maayo inaad muud galniyo.
Shagaxla inaad ka horreeya Robow, Robow shagaxla ka shagaxla ku soconaya.
Waraadhe oo ku salaamayaa Kaysow, ilaa horta waa saa u dhigtay oo dee reer iyo mataqaanaa walaa ma dhibaan walaa ma jarteen walaa Isaaq. Dee horta reer kama hadlana, waxaanu ka hadlanaa waxaan qodobkan meesha yaalla iyo ninkaa iyo cidda dhashay. Niyo horta arrintaa ah yacni hooyadii waxaa ka horeysa isagu cidduu yahay. Isagii ninuu medmadow ku jiro oo shaki ku jiro oo waxaan ku uri Arab iyo mataqaanaa dadkii leeyihin waa u naqaanaa, marna gelaya mataqaanaa isagiina afkii reer kale ka sheegaya. Aniga ilama aha inuu intuu meel qol falanqa ah ama arrintan mataqaanaa dee Soomaali kuu shalay Arabka u sheegtay, dee maanta reer kale uma sheegan karo. Marka aniga horta inuu qol yimaado waa habeenkii xalay ahaa ee tegey oo iscaddeeyo isbaraxo. Tan kale hooyada markaan usoo noqdana, Warweere gaangi hadday waxaan kuuri timi gabadh ka afdheer oo majeerteena oo waxaan kuuri qol soo furtaa ma jirto. Qolkeeda 2000, 1500 baa ku xidhan. Hadalkeeda kolley hadal kaloo laga dambaysiinayaa ma jirto. Hadday sheegtay tii war annaku hays caddeeyo ninkii, ninkiina intuu soo jawaabay uu yidhi qabiilkii sheegi waayey oo hooyadii u abtirin waayey oo reer hebel bay dhalay. Meeqaa waxaan kuuri majeerteen dhalay oo Garowe taga, cid walbaa ku soo dhaweysa. Ninkana sida la sheegay dee wuxuu galayba mataqaanaa wuu xanuusto, isbitaal buu galay. Maanta aniga abtiyaashay meeshay joogaan dee faamilka cid lagama waayeen, mid xitaa yidhahda abtibaan u ahay ma waayeen. Nimankuu ku soo degay de waa Xidig iyo yarkii kale isna Xasan Ugaaskahaye Shaaficiyo. Nimanka uu ku soo degay dee abtiyaashii kama waayin, abtiyaashii way ka buuxi lahayd magaalada. Qof habar yar yidhaahda, mid madaxa qabta, mid soo booqda, mid yidhaahda waa wiilkayagii lagama waayin. Nin horta halkaa midmada waa ku jira. Hooyadiina dee ninkaas hadda suu sheegaya oo laleeyahay waa beesha sharafta le ee Madhibaan, iyadana waxbaa ka jira. Qoladan ninkan uu hadda ka dhawaajinayay Shariif Ceryaamo ee ilmo Yabare, ilmo Yabar way joogaan, Hanover bay degan yihiin. Mustafa Yabar Bootaan baa degan oo iminka waxaan ku la heli karaa oo lasoo qaban karaa oo caddaynaya hadduu kolley dee uu kaa yahay dee haddaysan Yabar Bootaan kale uusan ahayn. Niyo markaa ninkaa laba qodobba waxaan la sheegaya waa
Ninka aad sheegaysa lambarkiisa ma haysaa?
In adeer mee ma hayo inuu, laakiin Hanover degan yahay baan aqaanaa.
Ninka lambarkiisa ma soo heli kartaa?
Waa la raadin karaa haddii la raadiyo oo mataqaana dee kolley waqti kale, laakiin hadda ma garanayo de hadda cid kolley haysa ma garanayo. Niyow.
Mohaan miyuu ku jiraa? Mohaan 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 waa la raadiyey Mohaan.
Assalaamu calaykum. Masii galaa, masii galaa Kaysow.
In adeer xaggaa ku degdeg hadalkaan soo dhigna dhulkeeda.
Mohaan miyuu ku jiraa?
War hadalkaan soo dhigay.
Mohaan soo qaba leeyahay.
Magaca laga dhawaajiyey horta magaca Afrax iyo
In adeerow kaylixiyo.
Wareedhe.
Ashkirka ah.
War qofka in adeer macajileed macajileed baan qof hadlaya.
Anigu nin Cismaan Maxamuud ah baan ahay.
War balulka inaa soo dhigay dee.
Maxaa ka sheekeynaysaa niyo?
In adeerow macaanona sukaylixiyo
Ixtiraamka midaan garan, midaan weligaa qol fuulin. Qofku markuu hadalka dhigaa waa la qaataa. Waniyo markaa arrintan horta yaan mataqaanaa niyow qofkii xogogaal ah iyo qofkii og in hadal ha hadlaan, waxaana ha sheegaan, laakiin bahasha hadday isdhexyaac noqoto iyo reer hebel iyo ina hebel iyo ina hebla, inaar wixii suurtagal maaha. Bahasha anuu markaa dhinac walba ka eegay, dhinac walba ka rogrogay, mataqaana jabuutaamiskeeda eegay, inaadeer ninkaas isagii baa shaki ku jira. Marka sababaynu islaan waxaan kuuri ugu mashquulno oo nidhaahno heblaaye miya mise heblaaye, isagii baa caddayntiisii marna la leeyahay Arab, dadkii dhalinyartaha waa kuwan, waa Arab bay leeyihiin, asxaabtii reer Hargeysa isku ahaayeen waa kuwan, kuwa kubadda la ciyaari jira, kuwa ciyaal xaafadka isla ahaayeen Arab bay u garanayaan, isagiina qabiil kaluu sheeganaya ku doodaya. Marka isagii madmadow waa ku jiro, hooyadii miyuu ka run sheegaya? Qofkii isagii madmadow galay oo waxaan kuuri offside ku jira, ma hooyadii baa la caddayn karaya ama wuu xaqiiqo ka sheegaya? Waa maya. Bointiga yaalla waa kaa. Niyo Muhaana raadi, Muhaana kolley wuu joogaa oo qolka dad baa lahaa soo qabo, wuuna ku jiraa. Isagana waxaan leenahay niyo kor soo fuul, dadkii Garowe ku hayay baa tahay. Haddii ay isku waafaqeen kuwa Garowe ugu tagnay ninkaasi inuu Arab yahay, kuwii Hargeysa uu la jooga ciyaal xaafadkahana ay leeyihiin waa Arab, inaadeer meel hooyadii oo Madhibaana uu Cismaan Maxamed ugu sheegaana waa u fududahay, xabka uga fudud.
Shagax annagaba kule waa Arab inaada ninkan annagaa kule waa Arab, xagaad naga dhaafsiisanta? Annagaa kule ninkan waa nin Araba, shaki kuma jiro inuu Arab yahay. Eg isagu wax kale ha sheegto. Anigu imka anigu masalan Shagaxda wiilkaaga horteeya inaad shagaxda wiilkaaga
Heer sare isagii, heer sare.
Cadnaan baa ku jiray. Cadnaan baan soo qabtay, waqtiga waan siinayaa, labadiinaan muudka ii galaa, ninkaa Roob baan siinayaa, kabacdi Cadnaan baa ku
Ii kaadi.
Ninkaa heer saraan u sheegay, heer sare dee inaad dadka Hargeysa la joogay ee ilaa yaraantii
jira.
Waa bal anaa habar awal
waa adiga iyo ninkii kala degay.
Ninkan habar awal baa isaguna hadlaya, ii yara kaadiya.
Inaad uga baxaya.
Inaa sagaxlow soo dhig.
Waayahay.
Horta ma dhamaysatay?
Inaad waaye midkaasaan kusoo koobaya. Wareedhe, annagu dadkan dee meesha la jooga ee reer ahaan ee u garanaya inaad waa ninkaa heer sare iyo ninkii kala digay. Ee sababta meesha taalla waxay tahay dad wixii isla difaaca oo ninkii Saleebaan Dheere marna lahaa hooyadii ma garanayo, marnale waa la garanaya hooyadii, waa la yaqaanaa. Inaad bahashi yaan caadifad laga dhigin ama qof mataqaana adoo isla si kale u difaac, dad kale xaqoodiina ha duudsin, reero kalena sharaftooda meel ha uga dhicin. Waa inaan idinka baxay.
Ku soco Roobo, ku soco.
Horta waa dhammaan asxaabta waan salaamayaa, Rabadaan mubaarak baan leeyahay. Waa niyow, horta niyow aniga horta marka hore aan sukin sheego, nin habar awalaan ahay. Ninkaa yare odayga ah.
Horta Isaaqa meesha jooga waxaan u sheegayaa, markaad soo qabsataan idinka waxba hubin oon qofkii garanayn, inaadan meeshaan soo qabsanina oon dee run sheegi karin moogta. Iminka ninka heer sare waa Arab buu leeyahay, ninkana shalay toole meeshiisa wuxuu ka lahaa anu nin Sacad Muuse Habra walaanahay buu lahaa. Marka heer sarow, ninkaa ma hubtid wuxuu sheegay baa ninkaa lagu qaadaya. Aniguna niyo nin Sacad Muuse Habar Awalaanahay, mana garanaya ninkan adeer Habar Awalna dee way badan tahay.
Hargeysa hawi maahay, Hargeysa ma joogi jirtay, Roobow?
Haa, waa ciyaarkii naga yaraaba. Anu waxaan kasoo dhoofay 15 sano ka hor mogta meesha.
Waaye ninkan weli ma lagu yiri ninkaas waa ila nin walba eeg, nin walba ninkiisa u caankaa wuu shi yaqaanaaye.
Niyo wallaahi weligii ma moodayba niyo ninkan iyo Sacad Muuse waxaan moodayba Arab baan meelaha Arab baan moodi jiray ka yar moogta.
Ood ku maqasha?
Ah.
Oo Ilaahay kugu ogyahay.
Haa wallahi, Arab baa dame isagaa sheegan jiray, weliba anu kuma maqale.
Isagaa odhan jiray Arab baana?
Isagaa odhan jiray Arab baan ahay. Marka qofku hadduu wax qalqaldo oo uu nasabadiisa been ka sheego, horta waxbaa ka qaldan, taa la ogaado horta.
Aad iyo aad.
Inaynu xanaaqno maaha moogta.
Aad iyo aad.
Marka hadduu qofku hooyadii iyo aabihiiba qaldayo inaadeen oo aabihii iyo Sacad Muuse uu leeyahay Arab baan ahay, oo uu dee xaafadda uu degan yahay uu sheeganayo qoladii tahay moogta. Marka horta waxbaa qaldan, anuu halkaan wax ka qaldayn horta waan ogahay. Ta kale, haddii dee inaadeer uu Puntland tegay oo habaryarihii iyo abtiyadii booqan waaye, taa laftarkeedana waxbaa ka qaldan inaadeer, ma garatay? Isaaqana wax qabyaaladii meeshan ma yaalaan ku dhe, waxbaa xanaaqina, laakiin dee inankeena haddaad si fiican u garanaysaana banaanka soo dhigoo dhawaan inay hebel hebel ree hebel baa dhalay, waa hebel baa adeer u ah, waa jilibkiisuna waa ree hebel dhaha, laakiin Habar Awalaan hoos looga dhigi karin xitaa. Taa waxaa ku jirta, ma garanaysaa, far baa halkaa ku wadan. Mid kalaa jirta iyaduna. Niyow dee ninkan Daarood baa abtiya buu yidhi, Daaroodna uu ka qabaa moogta. De qoladan uu ka guursaday iyaga laftarkooda maana garanayn ninkan gabadha ka guursaday qoladiisa. Taas waa su-aal isweydiin le moogta. Yaa ilan Daaroodka ma dhibaan may kala guursan jirine, iyaga laftarkooda waa soo caddeeyaan ninkan ka guursaday inantooda cidduu yahaa soo weydiiyeen adeer.
Boqor Buur Madow baa meheriyey.
Yaa taa laftarkeedana diini baan weydiinayaa. Inantu waa inan adeer tahay, ninkii ma dhibaan baad ku sheegtee, ma dhibaanka ma kala guursataan ku dhaheen adeer? Waa halkaan waa idin fadhiyaa aniga.
Lagu yidhi baan kuri anigu ninku inuu Madhibaan dee ninka fiiri, isaga marna Sacad Muusuu sheegtay, marna Arab buu sheegtay, marna waa Madhibaan baa la yidhi. Aniga marka idinku iscadeeya dee, Idinku iscadeeya, idinku inaad iscadeysaan.
Ma taa shaki way keenaysaa in adeer.
Fiiriniyow, Soomaalidu way istiqaanaa, waa dad yaroo qoysa weeye Soomaalidu. Anigaygaas xataa haddaan aabbahay magaciisa sheego, awowgay baa la garanaya.
Ma shaki way keenaysaa, anigu ma diidanin, waan kuu sheegay.
Galmuudniyo horta Horta Roobow, sug in adeer, sug, su'aal baan kuu sheegaya. Ninkaa Sharif Ceeryaama hadduu maanta abtirsado waa la garanaya. Aniga iska daa, haddaan aniga magacayga saddexan sheego, reer Xaashi Wada Cad baa la yidhahdaa, waa la yaqaanaa, waa caan. Saasoo kale la raba qofka in loo kala garto, ma garatay? Ina Jaac Boordaanka hadda qolkiisa aynu sugdee dee, sug walaale.
Maya, waa run
Ina Jaac Boordaanka qolkiisa aynu saaranahay hadda waa la garanaya reerka iyo cidda iyo hooyadii cidda ay tahay, familkiisa oo dhan baa la garanaya. Marka walaale, Soomaalidu waa famil yar, waa qoys yar. Xitaa ninka urur Soomaaliya, Hawiye, Habar Gidir, xitaa cidda uu hadday xitaa hooyo jareer weynaha ay dhashay waa la garanaya Markiiba waa la soo qabanaya, waa ina hebel hebel.
Ma taa waa isku raacsanahay.
Marka waxa dooda dhaliyey Iisug, iisug walaale, waxa dooda dhaliyey baa waxay tahay 3 daqiiqo gudahood in wiilal yaroo halkaa intay soo fuulaan ay yidhahdaan annaga maaha ninkaa, idinkaa daaradu, sidaa wixii ma garanaysaa foosta ay ka dhigaan, kadibna ma garanaysaa waxa weeye ay yidhahdaan idinkaa dhalaya maanaa dhalanaya, wixii ay ka cararaan oo hooyadii laga cararo oo wixii laga cararo.
Ma taa waa ku raacsanahay diino inaad.
Soo waxaad garatay maaha? Waa la is yaqaanaa, ina hebel hebel weeye, ina heblaayaa dhashay, ina hebel hebel baa dhashay.
Ma been maha, waa la is yaqaanaa.
Haddii la garanayo sidaasaa loo caddeeyo, laakiin maaha inaad tiraahdo ee waa kanaa dhinacii kale aad u rogto, ma garatay?
Ma ha shaabadaan naadir
Waxa madmadow ku jira waa isaga.
Diiniyo inkaan Robo ikaadi, inaar ikaadi, inaar ikaadi, inaadeer.
Waxaas ayuu sheegtay
Inaadan hal mar ikaadi, dabka iga dambeeya telefonka.
Jira horta.
Waay.
Sii daaya hal mar. Horta may maqlaysaa kay sameeyey?
Waan ku maqlaaye Cadnaanow, adaa Garoowe joogay.
Abti, dhegayso abti, may maqlaysaa? Wiilkan anigu horta wiilkan waxaan bartay 2018-kii bishii saddexaad, waxaana ku bartay Hargeysaan ku bartay. Abtibaa meel xafladaan iskugu imaanay oo aroos ka jiray oo Qamar Suugaani uu ka heesayey hoteelkii. Xafladda aan isku baranayna waxa weeye xafladdii ina Cambaashe gabadhiisa uu ku guursanayey oo uu ku guursanayay Hargeysa oo Isaaq ahayd baan arooskeeda iskugu imaana. Kabacdina xagee ka timid? Gaalkacyo. Wallaahi abtigay baa tahay, Majeerteen miyaa, Daarood miyaa tahay? Haa, Daarood baan ahay. Hooyaday waa Majeerteen, waa Maxamuud Salabaan, waa Cismaan Maxamuud. Halkiiba abti aan baan hore uga sii socday, aniguna ma sii warasa reerku yahay, horaan uga sii socdo. Abti, waxaan ku leeyahay wiilka.
Reerkooda waxaa haysa oo adigu hadda aad taqaanid oo khadka iskugu jirta meel walba isku taqaana, Caasho Caraale oo Cismaan Maxamuuda ayaa wiilkan taqaana. Hadda iyadu qol buu usoo furan yahay wiilka. Hooyadiis ina hebel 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 waa gabar Cismaan Maxamuuda, inaayihii bay haysaa. Xalay oo dhan bay WhatsAppkooda hadlayeen, xalay oo dhan bay habartu la soo hadashay. Waxaan ku leeyahay timir reef baa ku jirta. Bar arrintaas dib intaad u dhigtid aan kala hadlo.
Annagu abti macaan, abti ninkan annagu
Ukaadi, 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 ukaadi. Ninka la kayso, ukaadi. Cadnaanow, Cadnaanow, waad garanaysaa Sharif Ceryaamaan ahay, soo maaha?
Horta may hal mar ii kaadi daanadle.
Anaa kula hadlaya, haa.
Abti baad ii tahay, abti haddaa ii tahay. Aniga gabar Dhulba hataa bay dhashay, gabar Faarax Garaad dhashay, Maxamed Garaad bay dhashay, Bahar Sama ay dhalay, Reer Naalayay dhalay, Aadan Naalayay dhalay, Xuseen Naalayay dhalay, ina Xiire Xaaji Yuusuf ayadana waa ina Cali Barre Xaaji Cumar. Saasaan u abtirsanaya.
Joog. Joog, joog. Haddaba adigu haddaad saa u abtirsan kartid oo aniguna aan saa kuu garanayo, ayaydaana ay noocaa tahay, hooyadaana noocaa tahay, abtina aan kuu ahay, maxaa diiday intuu bartaa soo fadhiisto uu yidhaahdo hooyaday waa reer hebel, reer hebel?
Waa la soo Waa la soo imaanayaa dee.
Joog. Anigu waxaan rabaa isagii oo halkaa saaran oo isagoo saa u hadlaya inaan helo, ama uu maxaan ku irahdaay uu noqdo, maxaan ku irahday, qof maxaan ku irahdaay ah midhibaan hooyadii ay tahay gabarh gabooyaa, ama uu noqdo nin hooyadii tahay Cismaan Maxamuud. Laakiin adigu inaad wax ii la qinto adoo maxaan ku irahday Cumar Maxamuuda, dee abti ma aha. Abti Ilaahay bay gara taqaanaa. Abti xoogaa bajadaa jira miyaa?
Abti
Jooji aflagaadadeedii, aflagaadada la kala jooji.
Ma jirto aniga.
Ninkan abti waad u tahay ninka.
Abti dhegayso, Ceryaamow, bajad baa jira iyo waxaas anugu ma garanayo.
Ninkan
Wiilkan gabar ma jeerteena dhashay, soo maha? Gabar Cismaan Maxamuud dhashay da adna abti baan ku u ahay, isagana adna abti ah, laakiin timir lafa ku jira waa lasoo kala baxaya ilaa caawa kabce. Gabadha aniga aan rumaystay waa gabar ina boqora, waa gabar la yaqaano, abti kaysa wuu yaqaana. Caasho Caraalo weeye, ina hebel hebel baa la yidhaahdaa.
Caasho Caraala waa garanayaa, si fiican baan u garanayaa.
Warkaysow.
Taleefankii baa ka tegay ku socday maya.
Warkaysow.
Waa Cadnaanow, Cadnaanow, xagaad ku sugan tahay inaadeerow adigu imka? Cadnaan yarow, xagaad ku sugan tahay imka, inaadeer?
Hadalka waryaa heer sarow inaad bodbod didaado kaale, maxaa kaa khaldan? Markii hore aan rabay hadalka inaan qaatana waa igu soo boodday. Bal u kaadiniyo qalbada ku jabana. Waryaa Kaysow, dadku waa Dadku waa Soomaali, waa dad walaala ah weeye, waa la isdhali karaa, abtiyaal waa laisu noqon karaa, dhibaata kama jirto.
Waan ku maqlaa.
Sida ninkaa hadda uu ku hadlay uu u abtirsaday iyo hooyaday waa ina hebel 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 bood baa laga rabaa ninka hadduusan abtirsanayn.
Waan gartaa. Waa intaa. Waa intaa inaad horta
Dee timir laf baa ku jirta weeyo. Annaga Cismaan Maxamuud oo abtirsiiyaha haddii uu hooyadii uu sheego magaca afraad ama shanaad, anaaba garanayo halka u fadhiya, ma garata?
Aad iyo aad.
Wax la sii wadwadaababa jirinba, ma garata? Waa halkaa.
Waan gartay.
Wareedha isagii miyuuna madmadow ku jirin?
Aad iyo aad.
Eeg.
Taliyahow.
Isagii ma la caddeeyey? Isagii baa marna Araba, marna waxaan ku uri Habar Awala. Isagii baaba waxaan ku uri madmadow ku jiraaye, maamada miyuu ka run sheegi karaa?
Isagii baaba waxaan ku madmadow ku jiray.
Arma qofku caadnaan
Miyuu ka run sheegi karaa? Isagii baaba waxaan ku madmadow ku jiray.
Arma qofku caadnaan
Miyuu ka run sheegi karaa?
Cadnaana muudgal boqor.
Mudgelina.
Wareedhe, hadda nimankii waa kuwa ninkii intii maamadii waxaan ku uri marba dhinac loo jiidjiidayo, isagii oo in adeer aan nasabiyadiisii ka run sheegin oo waxaan ku uri laysku hayaa oo marba meel gelinaya oo ninkii uu afka uga sheegtay iyo waxaan uu hadda TikTok la yimi oo reerka kale ah hays qabadsiiyo, markaasaa maamadan iyadiina meel loo leexinaya.
Jooga. Ninka la yidhaahdo Shagaxlow, ninkaasi wuxuu yidhi hooyaday way dhimatay, hooyaday way dhimatay buu yidhi ninkaas. Anna waxaan hubaa joog anna waxaan hubaa, anna waxaan hubaa hooyadii inay Jigjiga joogto haddeer baan hubaa oo aan ogahay oo aan caddaynayaa.
Sultan la leeyahay way soo hadashay hadda Cadnaan wuxuu leeyahay way soo
Isna wuxuu leeyahay hooyaday way dhimatay. Maxaa halkaa ku jira iyadana?
Shariifo, ma maqashaa?
No, maya, maya, waa
Anigu waa idinka tegaya, ma garatay inaadeer?
Waa si wanaagsan.
Hadda Shariif wuxuu caddeeyey.
Dhegeysta. Ma dhegeysanteer adeer, waa ka baxayaa waan ka baxaya.
Eeg, Waxuu ii weydiiyey ukaadi. Wareedha, ninkaasi Shariif Ceryaamoy hadda waxa buu leeyahay hooyadii heblaaye la soo hadashay, gabadh waxbay caddaysay buu
Waana hooyadii way dhimatay, ma odhan ninkaasi, ma maqal baa inuu yidhi. Dhegeyso Shariifow, dhegeyso. Waa Ninkaa
Teebaa la rumaysanaya markaa?
Waa ku maqlaa.
hooyadii, ninkaa hooyadii niyow, isagoo hooyadii waa Daarood buu sheegay. Idinkuna hooyadii soo baara, annaguna bal nasabiyadiisa.
Ukaadi, anigu waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhaahdo Rooblow, anigu waxaan kuu sheegayaa inaanyaha hooyadii baan kuu sheegayaaye inaad ergacaliya inaanyo kale ha keeno. Hooyadii waxaa la yidhaahdaa Xaawo, Xaawo Yagar Haybe Ashkir Bootaan baa la yidhaahdaa.
Ma fahamtay?
Acuudu, acuudu, lama soo galaan, lama soo galaan.
Islaan sariimada fadhiisataad magaceeda inoo sheegaysaa ee dhegeyso.
Abtisiyaha lama soo galo Shariif Ceeryaamo.
Waa si wanaagsane. Haddaan Shariifo inaad mid samee.
Heer sare.
Dee Robow, bal ii kaadi de horta ninkan kelmad baan odhanaya.
Heer sare sii daa bal.
Walaal ii kaadi, billah calaykum, salli calaa nebi. Shariifow, inadeerow, waxaad tiri Ceeryaamo hebel hebel hebel, wax noocaasaad akhrida. Waxa weeye waxaad sheegtay inay gabooye tahay. Inadeerow, caddayntii waxa weeye Kaysa waa kaasoo ku ballaarinayaa. Caddaynta halkaa soo saar, ummadda ku daawanaysana marag iyo markhaati bay ka ahaanaysa. Wax walba caddayn baa loo baahan yahay. Inaan wax afka laga yidhaahdaa ma fiicna. Wax walba anigu afka wax kasta waa ka odhan karaa. Wax aad hubto oo caddayna oo aad hayso, maalinta aad caddayntaa soo dhammaystirto halkaa soo fuul, halkaa isku keenkeen, caddayn buuxda bartaa la kaala. War hadalkaas miyaa xun yahay inaad?